Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuceenna waxaa weeye afarta xaas iyo ninka lagu magacaabo afar xaasle iyo dabeecaddiisa. Waxaan rabaa inaan ishaaro afarta xaas horta in la guursado ama laba la guursado ama saddex la guursado, horta ma waajiba mase waa sunno, mase waa mubaax, mase waa xaaraan, mase waa makruuh, mase waa saxiix, mase waa faasid? Mowduuc xasaasiya weeye dabcan, sida aan dareemayno dumar badanna cudurkooda uu yahay arrintaas, laakiin raggu aalado badan ay isticmaalaan iyo asaaliib iyo xiyal kala duwan ay isticmaalaanba ay ayaguna in badan daneeyaan. Laakiin hadda ka hadlimayo dhinaca xuquuqda ka imaanaysa afarta xaas ama labada xaas ninkuu qaba cadaaladdu uu samaynayo, arrimahaas ka hadlimayo. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo qodobka ah afarta xaas la guursanaya ama labada la guursanayo ama saddexda la guursanayo waajibna ma ahan, sunnana ma ahan. Nacam, dadka qaarkood laga yaaba ay cajiibsadaan. Muxuu yahay marka? Waxaa weeye shay mubaax. Mubaax macnaheedu waa maxay? Haddaad ka tegtidna dembi ma ahan, haddaad samaysidna ajar ka heli maysid. Mubaaxu waa kaas. Marka dumarka u dhimriya ragow, xaqiiqada markii laga hadlo waa sidaas. Rag badanoo maanta nool waaba xaaraanba xataa laba haween inay guursadaan, halkiiba bay ka bixi la'yihin. Hadday nafaqadooda noqoto, haddee la dhaqankooda noqoto. Waxaad arkaysaa mid tii koowaadba meeluu geeyala oo la rafaadaya oo mid labaad iyo mid saddexaad raadinaya. Waa masiibo. Hanku waa dhinac iyo damcigu, laakiin waaqaca iyo nolosha inaad ka turjuntaa la rabaa. Guurku waa fadli dheeraada, waa nolol wanaagsan. Ilaa ay salafkii hore yidhaahdeen sida Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kale radia allaahu canhu, haddii la yidhaahda buu yidhi berri baad dhiman doontaa oo saacada geerideyda iga xigaan buu yidhi, waa guursanayaa buu yidhi. Mar rabuu yidhi hameenna inaan baryo anoo dooba ama guur la'aana. Guurka maqaasidiisa iyo ujeeddooyinkiisana waxaa ka mid ah carruur. Walidaalika Cabdullahi ibni Cumarna yidhi radia allaahu canhuma, guursada lianna maqaasida guurka waxaa ka mid ah carruur. Midka aan guursana waxba dhalin maalintuu dhinto magaciisu waa baaba'aya. Idan guursa si magacaada loo sheego. Guurku waa nimco, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi fattaqu llaha ma stadactum. Ilaahay ka cabso inta tabartaaya, tabartaada ka soco, ha dhaafin. Ma ahan haweenka inaannu sanka ka gelinno wax Ilaahay fasaxay oo aan ku dhibno ilaa ay karahaysato wax Ilaahay fasaxay. Maanta dhanno labaa Ilaahay baneeyey, afar baa Ilaahay dhibay, saddex bay maanta dhan sanka ka gelgelinno ma ahan. Ma awooddaa dhaqan ahaan lacag oo keliya maahan iyo xoolo. Xoolo ahaan haddaad awoodiyo maal iyo biilkoodii inaad dhaqdid oo kala maamushad oo kala dabartid ma awooddaa? Maskaxdaa ma haysaa? Dhinac kasta way awoodda. Sidaa darteed baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Dhaqan carabtu Quraysh lahayd baa jiro, ninkii dhinta hadduu gabar ka tago xoolana oga dhinto, walow hafal xumaatay way guursan jireen ayagoo xoolahaas raba. Ilahay marka wuxuu leeyahay wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Maa taaba lakum buu Ilahay yidhi. Bal fiirsada, mathnaa wa thulaatha wa rubac. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Anlaa tacuuluu, inaad cadaalad samaysaan baa laga yaabaa ama aad carruur heshaan. Aayaddan afarta ka warramaysa haween in la fasaxay, raggu tan ka horraysa iyo tan ka dambaysa kuma daraan. Ilaahay aayadda kale wuxuu leeyahay wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla. Haweenka meherkooda siiya waa waajibe. Meherkooda ma bixiyaan horta. Tii koowaad buu meherkeeda meeluu ka keenay la'ya, mid labaad buu geyn, mid saddexaad buu geyn, mushkilad buu madaxa saaraya. Walidaalika nabigeenna yidhi ninkii laba haweena guursada oo midood u iisha tan kalena dayaca, maalinta qiyaamaha wuxuu imaanaya isagoo dhinacna jiidaya dhinacna kor u haya jirkiisii. Ciqaab aad u weyn baa ku soo aroortay cadaalad xumada. Maanta waa in la yidhahdaa marka rag badan oo nool waa xaaraanba inay xataa labeeyaan, middaa meel ha saareen. Waa naadir cidda ka soo bixi kara, waa wax yar oo fara ku tiris xaqiiqada markii laga hadlo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan su'aal odhanaysa, asalkuma waxa weeye inaan haween badan guursado, mase waxa weeye asalku hal haween inaan guursado? Keebaa asal ah, inaan laba haween ama saddex ama afar aan guursado iyo inaan hal xabo guursado, iyo asala? Qaar culummada ka mid waxay dhaheen asalka waxa weeye haween badan in la guursado, saddex, afar, labo. Oo waxay dhaheen Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yidhi fankixuu maa taaba lakum min annisaa, uu yidhi mathnaa, labo ka bilaaba, hal kama bilaabin. Qaar culummada ka midna waxay dhaheen maya, asalku waxa weeye hal haween in la guursado. Aayadduna daliil ooma ahan sida aad sheegaysaan. Ee Ilahay wuxuu yidhi maa taaba lakum, wixii idiin roon, wixii maaragtay aad ka heshaan, hal haweeney baana ka heli karaa oo asal noqon karaa.
Kadib baa mathnaa u gudbi karaa. Marka maa taaba lakum wixii idiin wanaagsanaada wey. Waayo Nebi Aadamba markii la abuuray hal haweenaya loo abuuro, laba looma abuurin, saddex looma abuurin, afar maya, hal haweeney baa Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka asalka waxaa weeye bay dhaheen hal haweeney in la guursado. Guurkana hal haweeney wuu ka bilaabmaa. Marka asal bayada ah. Marka labadu iyo saddexdu iyo afartu waa farac ee asal ma ahan. Yacni tacadudku asal ma ahan, hal haweeney in la guursadaa asala bay dheheen. Waana hadal xoog badan hadalkaas. Walidaalika aayadda Ilaahay aakhirkeeda wuxuu ku yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum daalika adnaa anlaa tacuuluu. Inayna iilan oo cadaalad xumo ayna ku dhicin baa laga yaabaa oo macquula haddaad hal haweeney guursatid, leanna iyada waxaa la tartamaya ma jiro, gees kale ma jiro. Cadaaladda marka meesha ugu dhow aad samayn kartid waa markaa hal haweeney qabtid. Laakiin laba iyo saddex iyo afar markay imaadaan, haalibku waxay ku dhacaan raggu waa dulmi iyo xadgudub. Sidaa darteed baa Ilaahay yidhi markuu hal haweeney tilmaamay: daalika adnaa anlaa tacuuluu. Marka asalku waxa weeye hal haweeney in la guursado. Walidaalika Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisa in lala guursado ma ogolaan sala allahu calayhi wasalam. Cali markuu damca inuu guursado gabadhii Abujahl ayaa Nebi Maxamed maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Faatima waxaa dhibaya anna waa i dhibaya. Aakhirkii waad ogtihiin xadiiska saxiixa ee Bukhaari ku soo arooray in Cali uu iska daayay haweenaydii kale ee uu la guursan lahaa Faatima. Mar hadduu shay fiican yahay oo ka fiican yahay hal haweeney, haddee Nebi Maxamed baa uga raali noqon lahaa gabdhihiisa sida in lagu guursado sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika gabdhihii Nebi Maxamed raggii guursaday aysa haween kale la guursan gabdhihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyagoo ixtiraamaya Nebi Maxamed gabdhihiisa inay dhibaanna ka dheeraanaya. Laakiin ogaada dhinaca kale, hadduu labiyo saddex iyo afar ninku guursado xaaraam kuma dhicin, ka masale ahaan iyo ka asal ahaan xaaraam ma samayn, bal wuxuu sameeyey maa taaba lakum siduu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye siday u kala fadli badan yihiin iyo waxa asalka ah. Walidaalika haweenaydu ayse dambaabayn hadday karahaysato ninkeeda markuu la guursado, li'annahaa waa mashaacirteeda iyo dareemayaasheeda sidaas. Haweeneyda haddii lala guursado ma jecla, dareemayaasheeda diidaya iyo mashaacirteeda, maca daalika iyadoo aaminsan inuusan ninkeeda xaaraam samayn, marka ku dambaabi mayso siday culimmadu yidhaahdeen. Bal culimmada in badanoo ka mida waxay qabaan xataa haweenayda ninku markay isguursanayaan hadday u shardido in hadduu la guursado uu furayo, shardigaasi waa shaqaynaya. Haweeneyda waxay tidhi: tayib, wax kasta waa okay, waa fududaynaya, meherka waa wax yar, dhismaha aqalka wax dhan wax yar, laakiin hayla guursan, shardi ila gal haddaad ila guursatid inaan furanahay. Sidii buu kula galay, hadhow buu la guursaday, waa furanta. Walidaalika rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam yidhi: shuruudda kuwa ugu xaqnimo badan ee ugu mudan inaad fulisaan waxaa weeye shuruudda aad ku xalaalsateen haweenkiinna sala allahu calayhi wasalam. Waad dalban kartaa talaaq iyo furniin haddii ninkeeda uu la guursado. Bal aayadaha bal u fiirso ee fii suurati annisaa, Ilaahay markuu yidhi: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu fa ina allaha kaana ghafuuran raxiima. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: maba awoodaan mana awoodi kartaan haweenka inaad cadaalad u samaysaan dadaal kastoo aad la imaataan. Waxaana loo jeedaa dhinaca qalbiga dabcan. Aakhirka aayadda wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: fa ina allaha kaana ghafuuran raxiima. Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan oo naxariista. Meesha marka dembi inuu ku jira ayaad dareemaysaa oo arrintan mar kasta qofkii uu cadaalad darro uusan ka marnayn. Aayadda kale ku xigta Ilahay muxuu yidhi? Wa in yatafaraqa, hadday kala tagaan oo isfuraan. Waxaa laga faa'iidayaa hadday haweenaydii ee dalbato furniin markii lala guursado, Ilaahay wuxuu yidhi: yuqni allaahu kulla min sacati, qof walba Ilaahay baa dhinaciisa ka deeqay. Wa kaana allaahu waasican xakiima. Deeqda Ilahay waa mid ballaaran tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa la rabaa inaan fahanno dareemayaasha haweenayda. Haweenaydu waa wax degan, waa wax fudud, waa wax latiifa, waa wax qabow, waa wax quruxsan. Marka mashaacirteeda iyo dareemayaasheeda inaan ku dhibno, inaan arrimo sheeg sheegno arrimahaasoo dhibaya looma habboona. Ragga qaarkood afar baa Ilaahay baneeyey, saddex baa Ilaahay baneeyey, way ku wada hayaan. Arrintaasna wax fiican ma ahan. Qof walba mashaacirtiisa inaad ilaalisaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaan kala fahanno hadalkan waqtigu bannaan yahay ama uu fiican yahay, uu faa'iido leeyahay iyo markuusan lahayn, meesha lagu dhihi kara iyo meeshaan lagu dhahayn, inaanu kala fahanaa la rabana masaalixda iyo mafaasidda. Qof insaan oo caaqila oo caqli lana haweenay dhibaya oo mashaacirteeda dhibaya oo soo tarxinaya masaa'il iyo arrimo mashaacirteeda iyo dareemayaasheeda dhibaya oo maskaxdeeda wax u geysanaya, u malayn maya qof noocaasa ama nin noocaasa inuu nool yahay. Hadduu jirana dabcan raganimadii magaca way noqonaysaa markaas. Marka Ilaahay uguma waajib yeelin inaan haweeney labeeyo ama saddexeeyo ama afareeyo, waa un shay iska mubaaxa. Tusaale oo kale, Adiga inaad ganacsiga furatid noocyadiisa kala duwan waa kuu mubaax, waxa waajibna kugumaha. Waajib kuguma aan dukaan raashina inaad furatid ama dukaan dhar aad furatid ama isbitaal aad furatid ama wax kale aad ka ganacsatid. Midkaa rabtaad samaynaysaa, soo ma ah? Waajib kuguma aha magaalada inaad degtid ama magaalada aad degtid, taa rabtaad degaysaa, waa iska mubaax. Maanta inaad baasto karsatid ama bariis karsatid waajib kuguma aha. Shayga mubaaxa wakaasa. Haweenka afarta la gaarsiinayo waa shay mubaax ah, sunnana ma ahan, waajibna ma aha. Nebigeennana wuxuu 9 u gaarsiiyey ama uga badiyey sala allahu calayhi wasalam si ay waxyigii guriga kusoo degayey iyo dhaqankiisii ummadda muslimiinta ugu gudbiyaan. Ujeedooyinka ugu waaweynaa Nebi Maxamed loogu fasaxay saasay ahayd. Ujeedooyin kale iyo tashriic ah ama axkaamta sharciga ayaa ka mid ah haweenka badan waxaa loogu fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed miyaan la mid nahay horta dhinaca kale sala allahu calayhi wasalam, cadaaladiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa ee fahmayey dabciga ay ka abuuran yihiin haweenka ee kuwo badanoo maanta ragga ay ka jaahil yihiin? Nebi Maxamed baan la midnahay sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika Ilaahay runta intuu noo sheegay muxuu yidhi? Walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina allaha kaana gafuuran raxiima wain yatafaraqa yugni allaahu kula min saacatihi wa kaana allahu waasican xakiima. Aayadda ka horreysa Ilahay wuxuu ka hadlayey haweenaydu hadday ninkeeda xoogaa ka aragto asagoo ka jeesanaya inay heshiiyaan oo ay fasaxdo, sida sawdaba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay ku tiri rasuulka Ilaahay oo iyadoo ay ka tanaasushatay hameenkayga Caayishan u daayay. Oo yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wa sulxu khayr wauxdirat alanfusu ashuxa wain tuxsinuu watattaquu fa ina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayadahan marka waa ku fashilmeen ragga badankiisa maanta nool inay hirgeliyaan. Marka dardaaranka aynu nafteenna iyo tiinaba siinin waxaa weeye, haweenayda Ilaahay kuu banneeyay xabadda ah ee aad guursatay xaqeeda horta dhammaystiran ka soo bax intaada tillaabin. Kuwa waxaad arkaysaa markii hore ay gabadha isguursanayeen waxba ma haysan, faqiir buu ahaa, waxba iskuma furan, way iska guursatay sida ayadoo ku qanacsan, mustaqbalkeedana fiirinaysa. Kadib xoolaa soo galay, lacaguu helay, shaquu helay, wuxuu guda galay inuu mid kale raadiyo. Weliba dariiqo xun u maro, uu ka qariyo ayada oo naftiisa ka qariyo oo dadkiisa ka qariyo oo dhibaatoo dhan hadhow soo baxdo. Ilmaha hadhow hooyadiis markii la meherinayay la qariyey, sidaa lagu dhalay ayaa imaanaya mushkilado badan. Hadhow markay ogaato in laga qariyey qofkii rafaad ku guursatay ugu sabirtay oo naag ka qarsaday, inuusan aaminaad badan u hayn bay dareemaysaa, ifur iyo rafaad, mushkiladoo dhan baa imaanaysa. In la taxadaro oo cadaalad la sameeyo, qofka noloshu ku nool yahay iyo waaqiceeda uu ku dhaqmo waa shay muhiim ah. Inaan fahanno waaqicana nala kaga baahan yahay. Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, naftiinna halaag ha gelinina. Dabcan haweenka badan la guursay cadaaladooda iyo maaragtay haweeney lala guursado sida arrintaa u wajihi lahayd waa barnaamij kale, laakiin waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo mawduucan ah haweenka ilaa afarta la banneeyey. Mawduuc iska mubaaxa wey, qofkii ka tagana dembi ma ahan, qofkii sameeyana ajar ka heli mayo. Muhiimaddu intaa inaan fahna wey. Sidaa darteed waxaad fahmaysaa Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray afar naagood oma abuurin, laba toona oma abuurin, saddex oma abuurin, Xaawo oo bas uu ka abuuray. Mararka qaarkood marka halka haween baaba dhaantaba saddexda iyo labada iyo afarta. Aadam marka Ilaahay u abuuray asaga oo ciidda laga abuuray Nebi Aadam, Xaawa feertiisa laga abuuray. Waa hal haweeney oo keliya, laba looma abuurin, saddex looma abuurin, afar looma abuurin, hal haweeney wey. Xikmad aad u weyn wey. Rasuulkeenna u fiirsada sala allahu alay slm, xadiis saxiix ah Abu Hureyra oo ka wariyey oo culamo badan kutubtooda ku qoran sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen iyo Axmed bin Xambal, wuxuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu almar'atu liarbacin. Dareemaha raggu ka warramaya rasuulka iyo dabciga dadka. Afar bay haweenka u guursadaan: limaalihaa, xoolo inay haysato, walixasabiha, walijamaaliha, walidiiniha. Fadfar bidaati ddiin taribad yadaaka, baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xoola haweeney ha u guursan, laga yaabo xoolo inay dhammaadaan. Walixasabihaa, xagga nasabka iyo qabiilka, walijamaalihaa, qurux ha u guursan ayaa nabiga xadiis kale ku yidhi alayhi salatu wasalam, laga yaaba quruxdeeda inuu kibir ku rido ama quruxdeeda way suulin. In badanoo haweenka maanta qurux ka muuqatana waa qurux maaragtay la sameeyey, qurux kareem wey. Hadhow markuu guursado sidaa ku guursadana feker baa ku dhacay, qurux baa isbedelaysaa ilaa. Walidiiniha, diinteeda lagu guursadaya, dhaqankeeda iyo cilmigeeda. Fadfar bidaati diin baa rasuulku yidhi, xagga diinta cayrso ku dheg, taribad yadaaka, inkaari kugu dhacday.
Ragyow, meel unbaad saad niyadda ugu jeedinaysaan, dumarkao dhan inaad awruurisaan baa rabtaane. Walidaalika caalim hore culamada islam ka mid wuxuu yidhi, ninku hadduu magaalada Baqdaad haweenka ku nooloo dhan uu wada guursado oo Dimashq iyo Shaam ay hal haweeney ka imaato, haweeneed uu damcayaa buu yidhi. Wixii uu guursado dhan waxayse wadan bay wadataa buu ku leeyahay. Marka taribad yadaaka wey. Marka rasuulku wuxuu yidhi fadfar bidaati diin, tan diinta leh ee rasuulku muusoo aroon sala allahu caleyhi wasalam kuwa diinta leh muusa jamcin, kuwa diinta leh muusa dhihin, ee wuxuu yidhi midda diinta leh hal wanaagsan oo saalixada haddaad iska heshid, alxamdu lilaahi dheh, faatixada u qabo. Walidaalika nin hore oo magaca lahaa ayaa wuxuu ku gaboobay guur la'aan. Maalin dambe waxaa la yidhi, nin maad iska guursatid, qof walba gabadhiisa kuu diidi maya haddaad doonatid iska guurso bal. Mid buu guursaday waagi dambe. Middii koowaad markuu guursaday oo iskala nool yahay ayuu maalintii dambe rag asagoo iskala fadhiya, leanna rag rag baa fitneeya wax u sheegee, ayaa wuxuu maqlay man lam yatasawaj imra'atayni lam yaduq xalaawata alcaysh buu maqlay. Mid ku haya, qofkii aan laba haween guursan macaanka nolosha ma dareemo. Mid labaaduu marka guursaday, wuu labeeyey, kadibna wuu ka qoomameeyey, wuu ka shallaayey. Markaasuu gabaygan tiriyey. Wuxuu arkay mushkiladdii labada haween, isagoo cambaaraynaya haweenka badan in la guursado iyo dhibka ay leeyihiin. Dabcan waa xaaraam dhihi mayno masale ahaan marka loo fiiriyo, laakiin rag badan oo maanta nool marka ayaga dhinacooda loo fiiriyo waaba ka xaaraanba. Cadaaladna ma hayaan, xoolana ma hayaan, maskax iyo caqliga ku maamulaanna ma hayaan oo ku kala dabaraan. Runtuna waaba ka fogtahayba sidiisaba, mana hayaan awooddeedii. Laakiin sideeda dhihi mayna xaaraam weeye raggu ay haween badan guursadaan ilaa afar gaarsiiyaan, laakiin maca daalika dhinaca kalena waajib kuma ahan, sunnana ooma ahan, waa un shay iska mubaaxa oo iskana dayn karaa, hadduu awoodana oo ka soo bixi karana uu samayn karo. Ninkii muxuu yidhi marka gabay buu tiri, wuxuu yidhi tasawajtu thnatayni buu yidhi, laba haween baan guursada lifardi jahli, jahligayga xun daraaddiis, bimaa yashqaa bihi zawju thnatayni buu yidhi, fasirtu baynahumaa khuruufan buu yidhi, wan oo kalaan dhexdooda ku noqday buu yidhi, unacamu bayna akrami nacjatayni, ayaguna laba sameen ama laba iday ii noqdeen buu yidhi. Markaasuu yidhi tudaawalu bayna akhbathay di'batayni, laba yey dhexdood ayaan ku dhex noolahay buu yidhi. Ridaa haadihi yuhayiju sukhda haadihi, middaan raalligelinteeda taasaa ka caroonaysa, tan markaan raalligeliyo tanaa caroonaysa. Lihaadihi leyla buu yidhi, tanu hameen waaye, walitilka ukhraa, taasna hal hameen oo kale la aadayaa wey. Citaabun daa'imun fi leylatayni buu yidhi, waa canaan iyo daal iyo wareer labada habeen dhammaantood. Waqtiguba intaasu iga dhammaaday buu yidhi, middaana hadlaysa tanaa hadlaysa, tan wax raalligeliya tanaa ka caroonaysa, mushkilad buu yidhi weeye labada habeen dhammaantood, nolol ma jirto buu yidhi. Markaasuu yidhi ku soo gebagabeeyey, fa in axbabta an tabqa kariiman buu yidhi, haddaad doonaysa inaad noolaatid odoo wanaagsan oo kariimo oo nolol fiican haddaad doonaysa inaad ku noolaatid, min alkhayraati mamluu'a alyadayni, gacantaaduna kuu buuxsanto oo khayr inaad heshid aad doonaysid, xoolana ay kuu uruuraan oo faqriga aad doonaysid inaad ka baxdid, fa cish casban buu yidhi, guur la'aan nolow. Guurka dadka qaarkood maanta guursanayan guurba ma istaahilaanba, magacii bay uga ciyaareen, guur la'aantaa loo qaata. Fa cish casban buu yidhi, fa in lam tastadichu, guur la'aan haddaada joogi karin, fa waaxidatan buu yidhi, hal haween ku kaaftoon, takfiika shara daratayni, laba haween iyo saddex iscayrsanaya iyo balaayo isximanaysa iyo midaana caawa aad iyo taa caawa aad iyo tan raalligelinteeda tan ka caroonaysa, waxaanoo dhan hal haweenaa kaaga filan, hal haween ku kaaftoon. Rag badan hal haween bay ka soo bixi laayihiin, bal xataa hal haween ha guursan ayaan kuwo badan ku leenahay, leanna cadaaladna ma haysaan, awoodna ma haysaan. Ragow, dumarka waad dullayseen, been baana u sheegteen, waad kala qarinaysaan, oo ragga iyo dumarka raggaa beenta ku badan. Walidaalika rasuulkeenna ku halqabsaday, ina alrajula layakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba. Ninku buu yidhi Nebi Maxamed wuu been sheegayaa, kana suuli mayo inuu been ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa loogu qoro inuu beenaalo yahay. Ina arajula buu yidhi, ninka buu yidhi, haweeney muuse odhan, leanna asagaa beenta u badan, saasuu wax u kala qarinayaa, saasuu balaayo u kala wadaa, kumaankum haween, middaan fur, middaan guurso, tan shukaanso, shan wad, lix wad, wahaakada. Ilaahayna wax qariska iyo hoosaasintana ma ogola. Ilaahaygii fasaxo ogolaaday haweenka badan in la guursado, laba, saddex, afar, ma ogola waxaad samaynaysaan ku samaynaysaan, kala qarinaysaan, la kala dhuumanaysaan, carruurtii ku dayacdeen, iyadii aynu karaamo aanu u hayn, waxaasoo dhan Ilaahay ma ogola tabaaraka wa tacaala. Dib u noqda oo xisaabtama. Bal rag badan haweenay keliya markay qabaan, midda labaad wax kaley ku xilanayaan, xoola ay haysato oo ay rabaan inay ka dhacaan, maba ahanba diintu waxay qabtaba, meel kale ay u turjumaan wixii o dhanba. Lidaalika nabigana muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis laga wariyey, man tazawaja imra'atan liciziha lam yazidhu allahu ilaa dulla. Qofkii haweeney u guursada awood ay leedahay iyo qabiil weyn ay ka soo jeedo dartiis u guursada, Ilaahay dulli buu u siyaadinaya qofkaas, ayaa nebiga laga wariyey. Waman tazawajaha limaaliha, haweeney qofkii u guursada Xoolo daraaddood, lam yazidhu Allahu ilaa faqra, faqri buu ka qaadaa. Waman tasawajha lixasabiha lam yazidhu Allahu ilaa danaa'atan. Qofkii u guursada haweeney xasab ay leedahay dartiis, Ilaahay dulli buu ka qaadsiiyaa. Waman tasawaja imra'atan lam yurid biha ilaa an yaguda basarahu wa yuxsina farjahu aw yasila raximahu, baaraka allaahu lahu fiiha wa baaraka lahaa fiihi. Laakiin qofkii u guursada haweenayda si uu iskugu ilaaliyo, xaqeeda oga soo baxo, ishiisu ku dhowrsanaato, farjigiisa ku ilaaliso, dantiisa ku guto, qaraabadiisa ka xiriiriyo, qaraabadeeda ka xiriiriyo, Ilaahay baa u barakaynaya ayada, ayadana isaga Ilahay baa u barakaynaya. Ilahay muxuu yidhi jala jalaaluh: alkhabiithaatu lilkhabiithiina waalkhabiithuuna lilkhabiithaat waalطayibaatu lilطayibiina waalطayibuuna lilطayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun lahum makfiratun wa risqun kariim. Allahu akbar. Lidaalika shaacir hore wuxuu yidhi: laysa alfataatu bimaaliha wa jamaaliha, kala walaa bimafaakhiri alaabaa'i. Gabadhu ma ahan xoolaha iyo quruxda, gabar kuma noqoto, bal aabbayaal iyo qabiilay ku faanto kuma noqoto. Laakinahaa bicafaafiha wa bituhriha, dhowrsanaanteeda iyo nadaafadeeda iyo akhlaaqdeeda wanaagsan bay haweenay ku tahay. Wa salaaxiha lilzawji waalabnaa'i, iyo inay ilaaliso ninkeeda iyo carruurteeda. Wa qiyaamiha bishu'uuni mansiliha, iyo inay ka soo baxdo gurigeeda. Wa an tarcaaka fi asaraa'i waaddaraa, marka la ladan yahay iyo marka la dhibaataysan yahayna ku ilaalisa oo aan kaa tegin. Haweenay taas wey. Yaa layta shicrii ayna tuujadu haadihi alfatayaat. Yaa laytanii buu leeyahay, shallaytadayda gabdhahan oo kale xaggee laga helaa? Marka qofkii mid noocaasa Ilaahay siiyey, alxamdu lilah ha yidhaahdo, xaqeedana ha ka soo baxo, waxba isoo iswaalwaalin, adduunye uusa helayinna waxba iso raadin, wuxuuse ka bixi karin uusa awoodinna waxba isoo luqunta saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.